Maxay gabadhan yari ka samaysaa qabuuraha? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan. Gabar da'yar oo lagu magacaabo Tich Wiman una dhalatay dalka Australia ayaa dad badan ka cajabisay kadib markii ay ku dhaqaaqday tallaabo ay adag tahay in dad badan ay ku dhiiradaan. Inantan yar ee 12 jirka ah ayaa asbuuciiba laba mar nadaafad ka samaysa xabaalo aan ka dheerayn goobta uu gurigooda ku yaalo magaalada Whitehall ee dalka Australia. Waxa aan bilaabay in aan xabaalaha gurigeena agtiisa ah nadiifiyo kadib imaanshiyahaygii Whitehall. Waxaan aad uga cabsanayay in xabaalo ay ku ag yaalaan dhabarka dambe ee gurigeena, maxaa yeelay xilligaasi waxaan ahaa 4 sano jir, ayay tidhi Tich Wiman. Sidoo kale waxay sheegtay inay hooyadeed ku soo wareejisay xabaalaha, waxaana ay intaa raacisay in hooyadeed ay soo jeedisay in ay nadiifiyaan xabaalaha si meesha ay uga baxdo cabsida weyn ee ay ka qabtay qabuuraha. Waxaan bilaabay in aan nadiifiyo xabaalaha, ilaa haddana waan nadiifiyaa, ayay sii raacisay hadalkeeda. Gabadhan da'da yar ayaa shaqadan waday muddo 8 sano ah, waxayna markii dambe mutaysatay abaalmarin kadib markii lagu ammaanay hawsha ay u qabatay bulshada. Mar wax laga weydiiyey in shaqadan ay sii wadi doonto iyo in kale, Tich Wiman waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay hawsha ay hayso. Gabadhan ayaa muuqaalo laga soo duubay waxay muujinayaan iyadoo biyo iyo saabuun ku nadiifinaysa xabaalaha. Waxay markii hore sheegtay sababta ay u nadiifinaysay xabaalaha ay ahayd cabsi ay ka qabtay in laga yaabo inay qabuuraha ruuxaan ka soo baxaan. Waxaase markii dambe ay sheegtay inay la qabsatay oo aynaan mar dambe ka cabsan doonin xabaalaha ku yaala dhabarka dambe ee gurigooda.